Maanta oo ay maalintu tahay maalin Sabti ah, bishuna tahay bishii lixaad 29-keedii 2019, waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah arrin dowladda federaalka ay ku tallaabsatay oo aan leeyahay hambalyo, dowladdaas oo ah reer dowlad ismooday oo rabay in ay dowladda Soomaaliya kula shiraan Kenya, oo ay dowladda Soomaaliya arrintaa diiday. Taa waan ugu hambalyeynayaa, waan ugu hambalyeynayaa, waa hambalyaan leeyahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan kaloo leeyahay masiirka gobollada waqooyi hal qoys kuma koobna, ummad dhan baa wada degan. Waa inay ka fiirsadaan shirarka ay kula shirayaan dibadda qoyska. Haddii ay qoyska kala shirayaan, dee waa nala laayey, waa halkeeda, laakiin masiirka gobollada kalama shiri karaan hal qoys dowladda federaalka. Arrintaa waan uga digayaa dowladda federaalka, waan uga digayaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Arrinka labaad oo aan la yaabay, nin lagu sheegayey xildhibaan lagu sheegayey oo markuu hadlayo isu haysta qoyska maamulkaa samaystay oo magaciisa Indho Indho lagu sheegayey oo ka hadlayey warbaahinta shirkii maalintii dhoweyd ay wateen qoyskaasu, oo dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed dowladdu ku tilmaamaya gashaanti. Afkaasu af mas-uul ma aha, af xildhibaanna ma aha. Halkaa waxaa ini ka cad inaana meeshaasu ka jirin wax dowlad la yidhaahdo. Afkaasuna waa afkii jirida ama afkii dooranlabalayaasha ama afkii aynu garan karno oo laygu yiri reer Berberu ahaa. Waktigaan Berbere joogay maba joogine, oo aanu dee cadiirka Ducaalihi fadhiisan jirnay ma joogine ilaa Hargeyse. Waxaan umalanaya dadkay ka buuxsantay. Laygu yirina Jaamo Laaye aaggaas weeye, reer Jaamo Laaye. Marka aad baan uga raaligelinayaa dowladda federaalka hadalladaas iyo hadallo la mid ah iyo dadkan reerka isku qaatay dowladda tuurta ku sita. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta labaad waxaan leeyahay arrinkii Galmudug oo dowladda federaalku soo afjartay oo dhacayo doorashadii, taasna waxaan leeyahay madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Shaakir heshiiska ay galeen iyo siyaasiyiinta iyo culimada dhammaanta heshiiska ay galeen in doorasho la qabto waan soo dhaweynayaa, soo dhaweynayaa, soo dhaweynayaa. Horumarku nabaduu ku jiraa, waxqabashadu nabadday ku jirtaa, nabad baa naas la nuugo. Doorasho xalaala waa inay dhacdaa. Dhammaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.